Aan u guuri rabnayba oo aan degayno, wax kale hadda in lagu zaa'idiyo aysan jirin. Dowlad goboleedyada naftooda waxay dowladaha qaarkoodna waxayna siiyeen dhul, kuwana waxayna siiyeen dhismo xafiisyo leh oo laga shaqeynayo. Midda kale ugu weyn waxaa waaye tababarka ay shaqaaluhu qaateen, tababaro kala duwan iyo heerarka kala duwan ay ku kala qaateen oo doorashooyinka noocyada laga qabto, sida loo qabto kala duwan xafiisyadeeda. Shaqaale aad u carbiyeysan oo aad u tababaran in aan ku guuleysano inaan sameyno. Doorashada waxa ugu weyn waa shuruuc. Sharciga doorashada aaduu nooga soo daahay. Waxa daahiyba doorashada waxay ahayd sharciga doorashada oo naga soo daahay. Laakiin markii dambeeto dowladdii, xukuumaddii way soo sameysay, baarlamaanka way keeneen, sharcigay keeneen la sameeyey. Sharcigaas baarlamaanka waa diiday. Baarlamaanka guddiga iska saareen, sharci kaley soo sameeyeen. Annaka guddi ahaan marka waxaan ka shaqeynay sharcigaas ay keeneen in aan ku suuro gelino in doorasho lagu qabto oo lagu habeeyo. Waxaanan keennay barnaamij cad 27-kii Juun 2020-kii baarlamaankan hornimid. Aadaan uga xumahay in aan la buuggii aan keennay aan la aqrinin oo warbixintiisoo dhan sida ay tahay aan loo qaadanin, keligii laga qaatay jadwalkii doorashada keliya bis aa lagala soo baxay. Waxay ka hadlaysay warbixinadaas duruufaha jira, waxay ka hadlaysay waxa loo baahan yahay in doorasho la qabto, waxay ka hadlaysay amniga waxa looga baahan yahay, waxay ka hadlaysay si aan doorasho u qabanaan leenahay, waxay ka hadlaysay dhaqaalaha waxa looga baahan yahay, maxaa yeele dhaqaalaha intiisa badan waxaa bixinaysay hay'adaha caalamiga ah, dowladdana qeybaa kusoo aaday oo ay ahayd inay bixiyaan oo wasaaradda maaliyaddu inay bixiso ay ahayd. Wuxuu ka hadlayay jadwalka aan samayn doono iyo sida uu yahay. Wuxuu ka hadlayay noocyada doorashada aan qabanayno. Hal nooc aan keenay oo ah close list proportional representation. Haddana waxaa la keenay doorasho saddex nooc ah in la qabanayo aa la keenay, oo uu ka mid yahay saddexda nooc midkii aan annaga keennay. Duruufahaas oo dhanaa jiray, laakiin sharcigii baarlamaanka uu keeno waa isku dayna inaan ka shaqeyno oon suuro gelino. Nasiib darro laakiin details looma akhrinin warbixinta, keliya waxaa laga soo qaatay jadwalka, jadwalkaasoo sheegayay waqtiga aan doorasho qabanayno. Weliba waxaan ku sheegaynaa, waxaan leenahay maanta oon joogno oo 27-kii Juun ah, oo doorashada in la qabto ay ahayd baarlamaanka December, June iyo December maxaa u dhexeeya? 6 bilooda u dhexeysa. Inaan 3 bilood keliya ku darsan karno haddii doorashada dadweynuhu ay iskaga dareerayaan, la qoraayo, qadii loo marinayo, ay doorashada sameynayaan. Marka waqtigii doorashada loogu talagalay 3 biloodaan ku zaa'idin lahayn. Haddii ay tahay biometricna, oo ama indhihii la fiiriyo ama fartii la saaro, waxaasoo dhan hadday tahayna, meeshii aan ka qaban lahayn December, Agostaan qabanaynaa. Agost marka 7 bilood waay. Waxaa la isku daray marka 7-dii bilood iyo 6-dii biloodoo sii harsaneed oo ahayd in la rasmiga ahayd. Marka 13 bilooday ku darsadeen aa la yiri, ama 7 bilooday ku darsadeen. Waana aragto ugu dambeyntii waxay gaartay 2 sano inay jiitanta ku dhowaad ay gaartay taas. Marka duruufihii markaas jirayna hadda inay sii adkaadeen maahane ma soo fiicnaanin.
Magacaygu waa Qays Qaysar. Waxaan wada shaqaynaa shabakadda Connectwave. Connectwave waa digital marketing shabakad ah oo isku xidha dadka baraha bulshada malaayiinta ku xidhan yihiin iyo waxa weeyaan ganacsatada. Shabakadda Connectwave waxay ku taagan tahay isku xidhka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xidhiidh Connectwave oo maanta kobci ganacsigaaga.
In shaqada guddiga loo daaya oo ay iyagu jadwal la yimaadaan oo ay hanaan la yimaadaan, iyo in heshiis siyaasadeed loo daayo oo sida siyaasiyiinta iyo saamilada siyaasadda ay rabaan loo daayo, marka aad adigu khabiir ahaan u eegta, midkee doorasho lagu qaban karaa? Ma heshiisyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda iswata Ay ogol yihiin ayaa suurtagelin kara doorashooyin la ogol yahay oo waqtigooda ku dhacay, mise heshiisyada ay guddiga iyo khubaradiisa ay soo diyaariyaan ayaa ku habboon in la ixtiraamo?
Horta marka ugu horeysa mucaarad iyo dowlad isla socda oo wax ku heshiiyey ma hayno, mana jiraan, mana aanan arkin. Waxaa moodaa mar kasta dowladda markaas joogto executive-ka inay hogaamineyso hawshii doorashada.
Waan gartay.
Labadaba waa inay isgarab socdaan. Waxaa isgarab soconaya doorashaba haddii la rabo. Marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo siyaasiyiintu ay ku heshiiyaan. Annaga waa ka duwanahay marka heshiiska siyaasadda ee adduunka, xisbiyo cadcad oo qaran aa jira, ayagaa gala heshiiska oo la gala markaasayto sitting ruleka qolada oo wax xukumaysa markaas oo fadhido xisbiyadaas oo nidaam la maro oo cad aa jiro oo maxkamada leh oo wax kasta leh oo aan lagu xadgudbaynin. Laakiin marka ugu horeysaba si waayo aragnimada sida ayna baraysa iyo khibraddeena, doorasho in la qabta haddii loo baahan, waxaa loo baahan horta heshiis siyaasadeed oo raalli la iskaga wada yahay iyo guddi ka madax bannaan waxaan oo awoodna leh, ka madax bannaan. Annaga hadda laba dowladoodaa jirta, tii federaalka iyo tii dowlad goboleedka. Labadaas dowladba ka madax bannaan, khibrad leh, awoodna leh, doorashada ku qaban kara. See loo keenaya? Su-aal ka imaan kartaa. Noocyo badanoo loo keeni karaa jiro oo daraasadeedu ay leedahay. Waxaa kaloo asagana factor ah, kow waxaa waa heshiis siyaasadeed inuu jiro iyo inuu jiro jadwal lagu wada heshiiye oo geedi socodka doorashada kuu muujinaya waa inuu jiraa. Midda kale waa inuu jiraa sharci markaas la socon kara ama la jaan qaadi kara duruufaha wadanka ka jira, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid amni, waa inuu sharcigaasna jiraa. Iyo midda aan kuu sheego, waa inuu jiraa guddi awood leh, ka madax bannaanna siyaasadaha dowladaha.
Dadku waxaad ii sheegtay in
Iyo inuu jiro xisbiye inay jiraan cadcad oo dadku kala raaci karaan, ay ku kala raaci karaan manifestadooda, aan ahayn anaa ah qabiilkeyga waaye soo raaca ahayn, laakiin mabda' la isku raaco.
Maxaa diidan? Waxaad ku celcelisay arrimaha xisbiga Soomaaliya, axsaab siyaasadeed oo muhiim ah oo diiwaan gashan oo aragti iyo siyaasad ku dhisan in laga hirgeliyo, maxaa diidan? Maxaa hortaagan?
Processaa socday. Processaa socday. Waxaa la diiwaan geliyey 110 xisbi oo ku meel gaar ah, laakiin processaa socday oo la fiirinayo in la dhiso tiirar run ah oo xisbi qarameed ah oo qaran mathali kara oo soo istaagi kara. Processkiina waa la gooyey, waa la jaray, laakiin shaqo in la qabto waaye, shaqadaasoo lagu raadinayo xisbiyo qaran siyaasad cad leh, ummaduna ay kala raacdo oo ay ku kala raacayso choicekooda, muxuu ahaa mabda'a uu xisbigan keenayo.
Marka waa la joojiya aad leedahay, ma waxaad ka wadaa marka la kala diray guddiga doorashooyinka?
Guddiga markii la kala diray, xisbiyadiina wax la kala diro kale noqotay. Haddana anitaan qabo waxa waaye xisbiyada waa run qof qofay ahaayeen, laakiin qofka hami siyaasadeed hadduu lahaa, waxay ahayd inay isu yimaadaan, inay ka hadlaan, inay muxuu ahay ay u hadlaan qaranka, maxaan ka qaban karnaa? Barkee mas-uuliyadayba isu soo saareen, waxay dheheen waxaan nahay xisbiyaan rabnaa inaan noqono. Maxaa xisbi u noqonaysa? Inaa hoggaanka aad aadid, inaad wadanka saxdid, inaad shuruucda muxuu ahay adkaysid. Xagee ka baxeen ayagii marka ayadoon la kala dirin, ayagaaba iskala diray.
Dad badan waxa ay leeyihiin xilligaasi Xaliima waxa ay la safneed dowladdii markaasi jirtay, gaar ahaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay la safneed islamarkaana ay u raadinaysay muddo kororsi amaba inuu kursiga kusoo laabto. Maxaad ugu jawaabaysaa eedaas?
Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka oo markaas joogay, sidiiba uu madaxweyne Xasan oo annaga markii nala soo dhisaya madaxweynaha ahaa waa joogay asagana. Annaga waxaan nahay hay'ad astaan qaran ah oo u taagan dhexdhexaad, inay dhexdhexaadiso dadkaas Soomaalida ah ee u tartamaya hoggaanka dalka. Halkaan uma leexan karno, halkaana uma leexan karno.
Sidii naloo soo magacaabayna ma ahayn si qof uu iska keen soo magacaawday. Haddaad dib ugu laabatid, waa lasoo bandhigay, ha loo soo tartamaa la yiri. Dokumentigeena iyo waxeeniyaan geysanay, 370 qofaa soo codsaday. Guddigaad wasaaradda arrimaha gudaha u magacaawday. Guddiga guddoomiye Yaxye Hareeri u ahaa oo nool haddaba. Waxaa laga soo dhex bixiyey 27 qof, 300. 27dii qofaan ka mid ahaa aniga. Inta meesha ku tartamaysa waxaan dheeraa aqoonteyda kale ma ahane inaan doorasho soo qabtay oo tii 12kii oo madaxweyne Xasan ku imaanaya inaan soo qabtay aan ka dheeraa. 27kii baa golaha wasiirada la geeyey. Golihii wasiirada waxay kasoo bixiyeen, maya, lix lixaa la geeyey. Golaha wasiirada waxay soo baxsadeen marka 27 ka badanaa la geeyey. May, sagaalaan ahayn, 27naa la geeyey. 27kii waxaa laga soo bixiyey sagaal. Beel kasta waxaa la siiyey, afarta beelooda waaweyn lix lixaa la siiyey. Lixdii laba kasoo reebeen iyo beesha shanaadoo hal kasoo reebtay intii la siiyey. Wasiiradaa loo kala diray. Wasiirada Hawiye xagga fariista, Cumar Cabdirashiida arrintaas ka shaqeeyey. Xagga fariistuu yiri, lixdan qof laba qof iiga soo bixiya. Beesha Daarood saasaa la yiri, beesha Dira saasaa xildhibaanada ugu fariisteen. Xildhibaanada maahane, golihii wasiirada.
Wasiirada.
Golihii wasiirada sagaal qof oo anigana aan ku jiro ee waxay usoo gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaankana hal hal qof oo qarsoodi ay noogu codeeyeen. I was, aniga waxaan ahaa qofka ugu buundada yaraa. Anaa ugu buunda yaraa. Sababtana waxaa waaye waxaan lahaa presidency, muxuu ahaay, wax ka horreeyey waxaan aan sameeyey oo doorasho ah, oo waxaan soo sameeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay iyo doorashadii Galmudug uu madaxweyne Cabdikariim kusoo baxay. Labadaas doorasho aan soo sameeyey waa dhaawacanahay marka, oo dad badan oo wax rabay oo waayey waxay u tirsanayaan inaan ka hiiliyo oo baarlamaankana fadhiya. Waxaa kaloo baarlamaanka fadhiyey doorashadii madaxweyne Xasan uu kusoo baxay, dadkii naloo keena, odayaasha ay noo keeneen oo xildhibaanka in laga dhigo, 47 ka mida waxaa niri uma qalmaan. Qaar waa Shabaab, qaar waa warlord, qaar waxaa waa dad khayri mas-uul ah. Sidaasaa niri. Guddoomiyahan ka ahaa, telefishinkan ka hadlaayay, raadiyan ka hadlaayay, uma qalmaanaan dhehina, maxkamaday aadeen. Dadkaasna waa jireen. Waxaa kaloo jiray, waxaa jiray guddi, waxaa jiray, muxuu ahaa, kudlad baarlamaanka ka samaysneed oo mucaarad ku ahayd dowladda waxa ay wado. Hadda waxaa magacyadan golihii wasiiradaa keenay. Kudladaasna waxaan la qabay dadkoo dhanaan la qabay, aniga keligay ma ahayn. Arrimo kalena way jireen oo gadaal aan ka sheegi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan ahaa qof aada dhaawaco, haddana Ilaahay amarkiis waa soo baxay oo darajadii la iga rabay waa kasoo gudbay. Saas guddi lagu keeno ah maana guddi hebelow soo magacaabo, hebelow soo magacaabo, hebelow soo magacaabo ma ahayn. Cidna xukuntay ma jirin.
Saameyn Farmaajo kugu lahaa?
Saasa Farmaajo maba jirinba, maba u joogo, mana aqooninba, ma aqoonin xataa, mana u jirin. Marka markaas Xasanaa soo helay, madaxweyne Xasanaa madaxweynaha ahaa. Marka Farmaajo, marka Xasan intuu joogay waa isla shaqeyna, madaxweynihii ahaa. Farmaajaa yimid, ma u malaynaayo intuuna wacay guddigeennii marna inuu yiri xaggee u socotiin iyo maxaa qabanaysin, ma jirto. Marar oo arrimo kaleeto oo anagoo nala dacweeyey iyo anagoo inaan u tagnay way dhici kartaa. Inta badanna weligay keligay uma tegin, waa la ila socday. Markaan u tagayo guddiga ila socday. Just warbixintii aan geyni oo niri doorashaan qaban karnaa, aadaday dhibaysay, doorashaa la qaban karaa, doorasho qof iyo codaha la qaban karaa midhaa dad dhibaysay. Warbixintiina way taallaa, buug dhan waay, waa raadsan kartaa wixii ku qornaa. Haddii doorasho aan Farmaajo ugu dheereynayna ay tahay, waxaan ku shaqeynay annaga under baarlamaanka sharcigii uu sameeyey. Sharcigii kaloo la keenay waa la tuuray oon wax kasoo sameynay. Guddi baarlamaanaa la bixiyey, Jabuuti ay tageen, waxay tageen Carta meeshaasi kusoo shaqeeyeen ay keeneen. Kaasaanan annaga isku dayna inaan ku shaqeyno.
Hadda waxaa taagan muran baa ka taagan Muqdisho, waa la socotaa. Toddobaadkii labaad ayuu galay shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaga baxay shirkaasi. Mowduuca ama ajendahana waxa uu yahay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa hakad ku jira, islamarkaana la rabaa in laga wada doodo oo isku mari laayihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba. Murankana intaas ayuu. Bal noogu waran doorka maamul goboleedyada ee la xiriira arrimaha doorashooyinka marka ay timaado. Dowladdii hore waxa ay sheegtay in maamul goboleedyadii ay lugaha ku dhageen oo doorashooyinkii iyo wixii aad qorteen ay diideen, islamarkaana sababta in baarlamaanka ay diidaan oo wixii bal waxaad noogu warantaa maamul goboleedyada iyo saameynta ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka ka dhaca iyo sida ay mararka qaarkood laga yaaba inay ugu hor yimaadaan go'aanka guddiyada qaran iyo sidoo kale madaxda qaran ee dalka.
Horta doorashooyinkan hadda laysla ogolaanayo ama la isla diidayo waa kuwii markii horeba sidaan oo kale u dhaceen oona mucaaradku ay ogolaadeen inuu saas u dhaco. Markuu Axmed Madoobe qabsanayay, waa ogeyn dowladdii federaalka waa kasoo horjeeday doorashadaas, laakiin waxaa ku gacan siiyey oo ku garab siiyey mucaaradkii oo dhan inay sax tahay doorashadaas Kismaayo ka dhacday. Tii shalayna kama duuna tan hadda socota. Aniga qof ahaan waxaan aaminsanahay doorashadu inay laba heer kala tahay. Federaal hala noqdaa la yiri, dowladda goboleedka waxaan aaminsanahay iyo degmooyinku inay ayaga xor u yihiin doorashadooda oo guddigooda ay samaystaan, ay doorashadooda qabtaan. Dastuurka hadda oo bedelaada uu ku socdo oo muxuu ahay la rabo in qodobo laga taataabto oo la dhammaystiro, wuxuu sheegayay annaga inaan qaban karno keliya doorashada dowladda federaalka, doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka federaalka. Intaasuu sheegaya. Ma sheegin inaan qabanayno doorashooyinka dowlad goboleedyada. Marka si federaalka uu u xoogeysto, waa qabaa in oo gobolkuna uu qabsado, federaalkuna aysan kuwa stateka ee federaalka ee doorashada state ee federaalka aysan soo faragelinin, oo doorashada federaalkana guddi federaal oo lagu kalsoon yahay oo raalli laga wada yahay oo la wada keensaday inuu qabto waa aaminsanahay. Doorasho sidaan kuu sheegay waa heshiis inuu jiraa. Geedi socodka doorashada waa in heshiis lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn, doorasho ma jirto. Waana in la yaqaanaa oo heshiis lagu yahay jadwalka doorasho ee la sameynayo iyo guddiga la sameynayo.
So waxaad leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada waa in loo daaya madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyadooda.
Taasaa sax ah. Dastuurka sidii noogu dhigneed oo aan ku shaqaynayni taasay ahayd. Waana dastuurka wixii ku dhignaan wax lagu wada heshiiyey ahayd.
Madaxtooyada hadda waxay dabada ka riixaysaa in la dhisa guddi qaran oo doorashooyin ah, isla markaana iyagu ay qabtaan doorashooyinka dowladda dhexe iyo sidoo kale doorashooyinka heer gobolaal oo ay maamulada qaar diidan yihiin. Bal maxa ka waran rabitaanka madaxtooyada?
Doorashadu horta hal dad ma laha, hal qolo ma laha. Doorashada waxaa leh haykalka markaas dowladnimada ku fadhiya iyo mucaaradka markaas raba ayagana inay doorashada galaan aa leh. Waxayna aad ugu habboon tahay markaan ku dhahay waa geedi socodka doorashada in lagu heshiiyo. Marka lagu heshiinaa ma ahan, anigu ma qabo doorashada federaalka dowlad goboleedyada madaxdooda inay stakeholder ka yihiin. Waxaa stakeholder ka ah qofka raba inuu is-sharaxo aa stakeholder ka ah. Waxaa loo baahan yahay marka mucaaradka iyo dowladda sitting governmentiga oo fadhida inay ku heshiiyaan doorashada, geedi socodkeeda, guddigeeda, arrimahaas oo dhan, in si loo gaaro nabad iyo heshiis iyo wax la wada leeyahay oo ogol ah.
Hadda marka aad eegta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay teendhadii laguma laaban doono. Ra'iisul wasaarihiisa ayaa bishii Abriil sidoo kale sanadkan sheegay in ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa miiska ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo dowladda dhexe hadda aada ugu kacsan. Suurtagal ma tahay in 2020-ka doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacda, adigoo waaqica og?
Horta dib aan ugu laabano doorashadii 2022, 23 ee dadbaneed, waxa ay noo keentay oo laga bartay. Doorashadaas shuruucaa la degsaday, xeeraraa la dhigtay, shuruucdii iyo xeerarkii oo dhanaa la baalmaray. Waxaa la diiday dadkii maandeedka lahaa in ay soo magacaabdaan xubnaha, waa loo diiday. Waxaa la diiday in la raaco habkii la dhigtay. Waxaa musharax muwaadin Soomaaliyeed oo musharaxa oo inuu tartamo rabay aa loo diiday inuu is-sharaxo oo uu tartamo, muwaadiniin Soomaaliyeed. Awalna waxaan ku dhahay doorashada waxaa iskale dadka tartamaya. Qof adigoo Soomaali ah, xaq u leh, dembi aadan gelin oo rabtid inaad tartantid aa loo diiday. Dastuurkan wuxuu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Qofkii soo istaaga ma lagu dooranayaa la yiri. Waxaa la isticmaalay awood, dadaa lagu dilay. Doorasho xoog ah oo maroorsi ah aa dhacday. Doorasho saacado iyo daqiiqado lagu qabtaa dhacday. Waxay keentay marka haddii awood laysu sheegtay, hadda waxay keentay in qabiil qabiil la isu hubeeyo oo qoloqolo la isu hubeeyo oo qofkii wax rababa intaasoo baabuuruu gatay oo hub saaran la leeyahay oo doorashada lala sugaayo, ayadoo shalay aan intaas ka hub yarayn oo dadku ay aad uga awood yaraayeen. Kii ciishanaa uu hub aruursi maalintii shalay loo diiday doorashada loo diiday, maalintii loo diiduu bilaabay inuu hub aruursado. Waxaan qabaa doorasho sahlan oo fudeed ah inay Soomaaliya ka dhaceyso aniga ma qabo, ilama aha. Markaan aan u noqono dib oo duruustaas aan qaadano. Doorasho qof iyo cod, annaga waxaan dhehayna doorasho qof iyo codaan qabanaynaa guddigeeni, waa nalala yaabanaa, laakiin waxaan dhehayna doorasho qof iyo codaan qabanaynaa markii shuruucda la keeno, markii dhaqaalaha la keeno, markay suuragal tahay meeshaas inay nabad tahay oon qaban. Wax badanaa ku xirnaa, waxaasoo dhan markii la fuliyo doorashada waa qabanaynaa aan dhihin, laakiin waxaasoo jira doorasho inaan qaban karin waa ogeyn. Wixii shalay jiray oo sii zaa'iday oo sii xumaadaa hadda jira. Marka aqligaagaba adigaba dib ugu laabee, sidee sahal ugu noqonaysaa doorashadaas? Ma oga haddii sanduuq inta meel la dhigo wax lagu soo shubayo xoog la leeyahay waa lays doortay, waa la tiri. Saddex doorasho saddex nooc ah hadda sharciga lasoo propose garay ee ku dhigan tahay. Hal noocaana laga diiday. Qofka xisbiga doorashada close list la leeyahay, ninka madaxda ee xisbiga xukuma, xisbiyada waa ognahay dadaa qofaa iska leh, qofkaas xukuma dadaa la shaqeeya oo saaxiibadiis ah. Waxaa dhici karta kuwo isku qabiil ah inay la shaqeeyaan. Markuu close listiga dhigayo, saddexdiisi saaxiib kee uu hormarinaa? Marka nambarka horeeya tirada codkaa heshiday ku xirnaanaysaa, nambarka horaa waxilaa, kan labaad inuu kan saddexaad inuu waxelinaa dhici karta. Sida ay ugu suurageli doonto iyadoo ay dhibaatadan aan soo sheegay ay dhacday, awal dhibaatadan ma jirin aan soo sheego kasoo hadlay haa, kub iyo kala qaybsanaan xoog leh.
Waa sidee hadda kala marka kala qaybsanaanka waddanka ka jirta noogu waran hadda, maxaanu ka ognahay?
Kala qaybsanaanta waddanka ka jirta waa ujeedaa. Horta nabadgelyadii xun oo aadaa qabaa'ilka isu dilayaan. Meelaha waa ka aragtay, journalistaa tahaye, reer kasta inuu calan samaysto, qabiil hebelaan ahay. Maanta waxaa aada loogu dabaaldegayay Hiiraan, muxuu ahaay, Hiiraan State aada loogu dabaaldegayay. Waxaa moodaa in lasii kala furfurmaayo, dadkuna ay u suuragelinayso inay ay hubaysan yihiin. Waxaa la bartay, waxaa nala baray xoog in lagu heli karo kursiga.
Saasaa laysbara, codba loo baahnayn.
Iyo qofkii adiga ku rabo ku wato un.
Xoog le waa qofka ku wato, xoogu kugu wataa, awoodu kugu wataa. Lacagti xataa hadda micno ma yeelanayso.
So adigu qabiir baa tahay, cabsi baad qabtaa miya weyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka? Cabsi baad dareemaysaa?
Cabsi Cabsi aan dareema aan horey u dareemi jirin. Cabsi aan dareema in si xun la iskugu dilo. Waagii sheekada sida aan ku maqlay doorashadii oo 69-kii waa la isku dilay. Nin xildhibaan ahaa, nin xildhibaan doontay, waxaa la yiri goob hebel wiilkaagiyaa lagu dilay, wiilka ha dhintee codkii ma la ii hayaa uu yiri. Sheekadaasaa jirta, ha dhinto wiilka, codkii ma la ii hayaa. Maalintaasay qoryuhu yaraayeen, awoodduna ay yareed. Haddii saas loo fakeraayay, haddii aan nidaam lasoo dhisin, haddii sharci dadka kala celiye iyo hay'ad sharcigaas lasoo go'aamiyey fulisa aysan jirin, haddii maxkamadihii loo carari lahaa ama waxaan samayn lahaa ayaga naftooda ay xor ahayn. Maxkamadda waxaa la rabaa inay xor tahay, dhaqaalaheeda leedahay, dhexdhexaad u tahay dadkaasay tahay, xaakim Ilaahay kaa dhigay. Laakiin Soomaaliya kama jirto. Teknolojiyadii oo iska laysu gaarsiinayo warka, awal baabuur in la raaca iyo hadda laisgaarsiinayo ay jirto. Waxaa samee adoo u jira muxuu ahaa 100 kilomitir lagu dhahayo si sahlan aa ku sameynaysid. Duruufuhu waa adag yihiin, aaday u adag yihiin, in laga taxadaro oo la darsayna u baahan yihiin si looga gudbo xaaladan xunuun ku jirno.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtan koowaad ee barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulmeynay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil, Xaliima Yarey, intaan ayaanu ku joojin doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo, maadaama barnaamijku uu aad u dheeraaday. Fadlan la socda xalqada labaad ee barnaamijkan iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo xasaasi ah oo aanu ku eegi doono. Nabadgelyo. Wax ka badan 40-kii sano ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living. Xornimo dhaqaale, caafimaad iyo jir qurux badan haddii aad u baahan tahay, sidoo kale bulshadan ayaad ka mid noqon kartaa. Si aad ugu mid noqonta bulshada Forever Living, waxaad la xiriirtaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsantihiin.